Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaandhaka YouTube iyo Yool TV iyo sheekooyinkeenni xiisaha iyo murtida iyo madadaalada iyo midhaaba lahaa
Ab miyaad waantay sheekiyo shaahid waa wixii aad u soo joogtay iyo wixii asxaabay aad maqashay iyo wixii aad sheeko ku hayso ayada hadda kaga sheekaysa awowga reerkiina abwaan cid kastaba ha ahaatee waa wixii loo soo joogay cidda idinla
Qisooyinka komediga ah ee qosol kale, kuwa qisooyinka xambaarsan, kuwa musalsalada ah, intaba waanu idinla
Waxaad ilowday kuwa jacaylka ku dar.
Jacaylka, ha.
Ha ka tegin.
Waa nala wadaagaysan, annana waanu idinla wadaagaynaa.
Had iyo jeer waxaa idiin daadihiya barnaamijka anigoo ah Abwaan Dabka Siciid Maxamed Awil iyo Abwaan Dhako Axmed Maxamed Nuur. Axmed Maxamed Nuur oo maanta adaa iga horeynaya sheekada ugu xiisaha badan.
De waa tad maalintii dhaweyd sheekadii tabtaasi igu soo raacay, wadigii inooga sheekeeyey.
Waxay ugu dambeysay isagoo gaadhigii saldhiggii yaallo, ninkina xidhan yahay, kii kalena kurta horta laayaantii ugu dambeysay aniga meesha.
Ayaa kugu dambeysay. Horta sheeko cajiiba baa. Anugu maanta waxaan inoo hayaa sheeko dhacda ah. Sheekada waxaa la yidhahdaa Guriga Reer Dhuyac iyo Tilmaam.
Maxaa la yidhahdaa?
Guriga Reer Dhuyac Iyo Tilmaam baa la yidhahdaa.
Iyo Tilmaam. Waa gartay.
1974kii waa tii aada loo dhoofay xaggan Carabaha. Dadweynow, nin Xogolof la yidhaahdo oo ka mid ah bulshada degta gobolka Togdheer ayaa isagu adigu 75nadii, 76nadii ayuu baasaboorka qaatay. Wuxuu go'aansaday inuu dhoofo. Maalintii berri uu falaydka ku qoraa ayaa qolo kuwii ugu fadalka horreeyey dhoofay oo soo degtay ayuu la kulmay.
Waa markuu sii soconayay baxay.
Uu baxay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, dee waan socdaa, Sacuudigii baan ku socdaa, dee itilmaama oo meeshaa iyo balqaabkeeda. Dabeedna nin baa 5 riyaal jeebkaas loo geliyey. Wuxuu ku yidhi, dayuuradda markaad raacdo airportkaad ku degaysaa Jidda.
Waa berigii Carabta dhulka barakaysan loo dhoofi jiray, berigii tahriibta iyo waxaan maahayn.
Ololkan maaha, waa berigii jannaalaha la ahaa ee dhulka jannada loo dhoofi jiray. Dabeetana wuxuu ka soo degay, markaad ka soo degto Jidda, dayuuraddu ku dhigto, tagaasi baa airportka taagan. Taxi baad gelaysaa. Shaarica Sabca ayaad odhanaysaa. Taxigu markuu ku istaagay ee uu ku yidhaha hunaa shaarica Sabca, ninkan af Carabi shuqul kuma leh. Adigu taxigu markuu istaago uu yidhaha hunaa shaarica Sabca, 5ta riyaal ayaad siinaysaa. Daaqadaad ka degaysaa, maqaaxyaha saa weeg qasab qof Soomaaliya fadhiyaad helaysaa. Ninku intii si wacan buu xafida, nin qalbi furan buu hayo. Xogolof geeridiisa maan maqale. Dabeeto Xogolof dayuuradii buu raacay. Wuxuu ka degay Jidda, tagsigii buu galay shaarica Sabca, shaarica Sabca tagsigii geeyey.
Hunaaka.
Waa kaga soo dego, 5tii riyaal buu siiyey. Meheradihii ayuu laayay Soomaalida lahaa iska soo farfadhidaa ayuu isha mariyey. Nin Suudaaniya oo duub xidhan oo halkan oo kala fadhiya ayuu arkay. Wallahi waa kaa Soomaalidii ma garan. Ninkii buu yimi, salaamu calaykum. Markaasuu yidhi, calaykum assalaam. Surwaari markaan wadankii ka imad dayuuraddan iminka ka degay inaad arkaanayo guriga Reer Dhuyac soo tus.
Waa gartay.
Kii baa ku yidhi, wallahi anaa maa carif Dhuyac. De maxaa maa carif ba keenay makaan imiye buu. Maxaa maa carif ba keenay?
Anigu haddaa socdaa gaariga ka tegay.
Makaan imiye.
Igewne.
Guriga kaale igee. Cabaar buu ku celceliyey. Dabeedna wuu ka yar shekeeyo, nin wax malaa Soomaaliba maaha buu siiyey. Dib buu uga baxaa. Halkaasuu isu soo taagaa. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carabkii khadyaan taagan baa, wacalaykum assalaam ya akhi. Haddaan waxaad nagaga ciyaarsaa, kaale guriga Reer Dhuyac nagee.
Waa gartay.
Ma garan.
Waa gartay.
Shunuu dhuyac buu yidhi carabki. Bal tan afarta cishay ka soo horreysay aniga shunuuduuni haysaday buu.
Waa gartay. Waar guriga Reer Dhuuci gee, guriga Reer
Makaan marka guriga Reer Dhuyac kaale igee.
Waa Suudaan laleeyahay, guriga Reer Dhuuci gee.
Ninkii Suudaaniga habaa fikriyey. Ninkan inay isku oodan yihiin buu arkay. Ninkiibu ku yidhi ijlis. Maca Ijlis dib u qaadan waaye.
Fadhiiso. Qaabka dhagoolaha.
Gacantuu qabto halkaa fadhiisay buu, kursi buu fadhiisiyey. Isug buu ku yidhi. Tinish way tinish way iyo wax. Dabeedna uu carro nin Soomaali ah Ayuu doonay.
Buu doonay.
Ninkii Soomaaliga ahaa bay isu soo raaceen. Markaas waar waxaan isku barsharanay nin Soomaaliyeed. Markaa kiiba u yimi suuraas bal waran labo siduu waa ninkan Carabka maxaad weydiinaysaa? Siduu keebaa Caraba?
Waa gartay.
Makan siduu ahaa ninku waa nin Carabahe. Waa nin Suudaani. Suudaan ma maqashay? Siduu ahaa Suudaan waan maqal. Waa nin Suudaaniya ninkan ya. Dee adeer anigu iminkaan halkan taxi kaga dugo wadankii baan ka yimid saaka soo dhoofay. Dabeedna gurigan Reer Dhuyac Ilaan waan ogay in reerihii guryo kale leeleeyihiin.
baan doonay.
Ayaan ku ahaa ninka ii tilmaano igee. Isna shunuu dhuya iyo wallahi ma carif unbuu igala dhamaan waay. Waa ninka Soomaali maahe, guriga anaa ku geynayana mari buu. Cabaar markay socdeen Ayuu yidhi waa kaalay.
Buu yidhi maxaad igu tiri?
Oo haddaan Soomaali hayn soo kale af Soomaaliga garanaya. Markaasuu yidhi ma garanaya af Soomaaliga. Kee isagu inuu garanayay baa wallahi.
Waa gartay.
Waar ma garanay, bal inagu celi. Ninkii baa carabkaa ku soo noqday. Marka kii baa ku yidhi dabeedna hal tacrif luqa Soomaaliya?
Carabka yidhi: "Laa laa wallahi, xataa kalma, xataa kalma."
Mid baanan ka garanay.
Midh af Soomaaliya ma garanayo. Arrinka bale waa kaasoo inoo sheego, midh ma garanayo.
Wiilkii.
Laakiin isagaa ku yidhi ha marka tusaabal inuu garanayo isu yidhi ha. Intuu dib uga baxay yidhi: "Salaamu calaykum." Markaasuu carabka yidhi: "Calaykum asalaam." Bale waa kaase, kaasaa nale af Soomaali garan maayo.
Axmed, Axmed, wallaahi waad iga qoran.
Ninkani salaamu calaykum aabihii iyo hooyadii iyo gurigooda Ayuu ugu garaadsaday, cid kalaa kula isticmaashaba.
buu ugu garaadsaday. Mulahay.
Ismuu
Dhaqan ahaan buu qaatay oo uu Soomaali garaysaday.
Soomaali ahaan bay ugu seef garaysnay.
Laakiin kuma seef garaysan, kalmadana waa carabiba.
Waa carabi iyo waa international iyo waxaa.
Kuma seef garaysan.
Uguma seef garaysnay, ma garatay? Maantana halkaasay sheekadeennii Ayay inoogu joogtaa.
ay inoogu joogtaa. Ayaa asxaabay, waa inoo sheekada dambe iyo
Kulankeena dambe insha Allah bismillahi kariim. Like-ta, share-ta iyo comment-ka, wixii aray iyo ahaan iyo tala ahaan iyo sheekooyinkayga waxaa ka fahantaan, wixii kale nagu soo kordhinaysaana comment-ka noogu reebi doontaan insha Allah bismillahi kariim. Wassalaamu calaykum.
Lambaraduna waa xagga hoose.
Xagga hoose kala socon doontaan insha Allah bismillahi kariim.
Maasha Allah, masha Allah.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.